Shirkii wasaaradaha kalluumeysiga Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo, iyadoona dhinaca kale xilka uu maanta la wareegay wasiirka cusub ee howlaha guud ee Jubbaland. Warkaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray waryaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Shirka kalluumaysiga ee Soomaaliya oo ay ka soo qayb galeen dhammaan maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka oo ka socday maalmihii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu soo gabagabeeyey maanta Kismaayo. Cabdiraxmaan Sheekh Salaad Jawle, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Puntland, ayaa war-saxaafadeedka ka soo baxay shirka u akhriyey warbaahinta.
Heshiisna lagu wada yahay. Qodobka labaad, inta laga fulinayo shuruudaha ku xusan qodobka koowaad, dowladaha xubnaha ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ma ixtiraami doonaan ruqsad kasta oo ay bixiso Wasaaradda Kalluumaysiga Dowladda Federaalka, waxayna u aqoonsan doonaan gaadiid kasta oo ka howlgelaya ruqsaddaas mid ka howlan kalluumaysiga sharci darrada ah, IUU. Qodobka saddexaad, Wasaaradda Kalluumaysiga ee heer maamul goboleed waxay iska kaashanayaan arrimahan soo socda: A, dhisidda guddiga kalluumaysiga maamul goboleedyada. Ba, isdhaafsiga macluumaadka iyo xogaha kalluumaysiga. Ca, tababarada iyo kor u qaadista xirfadda kalluumaysiga si looga faa'iidaysto khayraadka badda. Da, samaynta xarumo cilmi baariseed iyo isdhaafsiga khuburada culumta badda. E, kor u qaadista iyo tayeynta culumta badda ee heer jaamacadeed, loona abuuro fursado shaqo ardayda ka soo baxda jaamacadahaas. Fa, tayeynta iyo suuqgeynta wax soo saarka khayraadka badda. Ga, maareynta tashiilka noolaha badda iyo ilaalinta deegaanka badda. Ka hortagga iyo la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah.
Dhinaca kale, xarunta wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ayaa lagu qabtay xaflad ballaadhan, taasoo xilka uu kula wareegahayey wasiirka cusub ee wasaaraddaasi, Mudane Ismaaciil Maxamed oo loo yaqaano Injineer Garas. Waxaana warbaahinta halkaasi kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, isagoona si weyn ugu mahadceliyey wasiirkii hore ee wasaaradda.
Muddadii 2da sano iyo jajab ka ahayd waxaan markhaati ka ahayn Wasiir Shukri inuu ahaa nin muhandis ah, isxil saaray, golaha tala keeno, wasaaradda taladeeda keeno, kuwaan international community ama beesha caalamka oo marba safar noogu yimaado, waxbay marba waxbay nagala hadlaan. Markii loo baahdo, isaga iyo tiimkiisa wax cad bay markiiba keeni jireen. Saacado gudahood bay waxay keenayeen dukumiinti cad oo baahida iyada ka tarjumaya, ama waxaa ka qabteeno gaalada ama dhaqaalaha ku raadsadeeno